Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalin walba nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo aada u qaraar oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beer Faarax oo hoostaga degmada Xardheere. Waxaa kaloo la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u dhaliilay qaabka dugsiyada qur-aanka iyo waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulaadka in isbedel weyn lagu sameeyo, maadaama al-shabaabku halkaas ay kusoo gamban karaan, macalimiinta ee ka dhiga waxbarashadana halkaasi ay shabaabka la shaqeyn karaan, ayna ka baqayaan in ilmaha Soomaaliyeed ee halkaasi wax lagu baro ay shabaab noqon karaan. Marka haddii aan ku hormarno, in dagaal aada u culus ayaa waxaa ka dhacay deegaanka Beer Farax lagu magacaabo ee hoostaga degmada Xardheere, taasoo dagaal aada u badan ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanka ku dhex maray. Deegaankaasi oo 30 kilomitr wax ka yar u jirto magaalada Xardheere ayaa aada loogu dagaalamay maanta. Waxaana la sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka guul aada weyne ka gaareen, maadaama shabaabku ay marka hore is adkeynayeen, ay isku dayeen inay dib ugu soo laabtaan Xardheere ama dagaalo ku dhifo ka dhaqaaq ay ka sameeyaan ama qaraxyo isku dayaan. Ninka la yirahdo Qorqor ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Galmudug in laga hortago shabaabka mar walba usoo dhadhawaanaya Xardheere, iskuna dayaya inay qaraxyo iyo ka sameeyaan ama wixii Beledweyne iyo ay ka sameeyeen Halgan ilaa Buuloburte iyo Jalalaqsi waxyaabihii laga sameeyo kaleeto inaysan dhicin ayaa macnaha la doonaya ayuu yiri. Marka waa in laga hortagaa nimanka la yirahdo shabaabka, taasoo ciidamada dowladda howlgal aada u ballaaran ay ka sameeyeen. Marka dagaaladii hadda maqribladan ayuu kasoo gabagaboobay, xaalad wanaagsan ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ku jirtaa, in guulo aada u weyn ayayna sheegeen inay halkaas ka gaareen. Waxaana sheegeen ciidamo 30 iyo dhowr gaaraya oo shabaab ah in lagu dilo halkaas, iyadoo duqeyn aada u ba-ana ay u geysteen diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga. Waxaana la leeyahay al-shabaabkii halkaas waa lagu xasuuqay. Shabaabku waxay isku dayayaan mar walba meel laga qabsado ama ay ka baxaan inay dib ugu laabtaan ama dagaal ku dhifo ka dhaqaaq ah ay ku sameeyaan si dowladda federaalk Soomaaliya loo qalqaliyo, loo qalgaliyo, qalqal loo geliyo. Marka taasna dowladdu way ka feejigan tahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay shabaabka guuldaro isdaba joog ay hayeen. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay ku adkaatay, in dad fara badan oo fariimo soo diranaya oo shabaab ka tirsan waxay leeyihiin in dagaalka ha nagala daayo. Mar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa in mooshin laga keenaa, mar waxay leeyihiin waa in wadahadal nala galaa oo xaaladdu way nagu adag tahay, in wadahadal ayaan codsanaynaa. Marka waxaa ugu daran maanta markay baarlamaanka u hanjabaneen baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haddii Xasan Maxamuud mooshin ka qaadi ay mooshin ka keeni waayaan, xilkana ka tuuri waayaan, waxaan sameyn doonaa, waa isqarxin doonaa baarlamaanka, toban tobanaa isugu qarxin doonaa. Marka baarlamaanka waa soo fiiriyana leeyahay, waa qaraxa soo socday, bal hala is ilaaliyo. Marka xaalad cabsi gelin ayay bilaabeen shabaabka, inkastoo ay hadda naflacaar yihiin, xaaladoodana sii gabagaboobeyso, dagaalkana loo guuleystay. Meelo fara badan ayaa dagaalka loo guuleystay. Waxaana la sheegayaa in hadda deegaanada Wabxo lagu dhow yahay, Ceelbur ayadana dhankaas looga dhow yahay, maxaa la yirahdaa, Dhuusamareeb ay ciidamo ka yimid ay kusoo dhow yihiin deegaanka Ceelgaras. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay shabaabka ay sii daciifayso, maadaama dhan walba laga soo weeraray. Dhankan waxaa leeyahay Ceeldheer iyadana ciidamo ayaa ka dhaqaaqay oo dhankaas ayay usii socdaan, ayna Ceelbur inay kor ka galaan ay rabaan. Marka xaaladdu waa sii adkaatay, wareer jahwareer culus ayayna galeen shabaabka. Waxaa la dhihi karaa in guul ay ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay kasoo hooyeen dhibaatada ay shabaabka u geysanayaan iyo guulaha aada u faraha badan. 35 qof oo galabta kaliya la dilay, shalay iyo doraadna 180 ayaa la dilay. Shabaabku ciribtir ayaa ku socda. Marka ayagana waxay isku dayeen ummadda dhic ciribtiraan, ayagana waa la ciribtiraya, maadaama ayna ummadda dhibaateynayaan muddo fara badan oo 17 sano gaarayeen, hantida shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigoodaba ay banaysteen. Wax maanta diin iyo waxay kusoo kordhiyeen iyo wax wanaag kusoo kordhiyeen aysan jirin, afkaar qaldan oo meelo kale ay kala yimideen shabaabkana ay ku maamulayeen deegaanadii ay ka arriminayeen. Marka waxaa la dhihi karaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda shabaabka isku dhammaad ay noqon doonaan. Ragga saraakiisha ugu sarreysana waxay raadinayaan leeyahay meel ay ka baxaan ama qaab ay isku dhiibaan. Wadadii ugu sahlaneed ay ka bixi lahaayeen waa Xardheere, waana laga soo xiray. Meel kale oo hadda ay badda kaga dhow yihiin shabaabka ay macnaa u baxsan karaan male. Ceelbuur bad ma lahan, badeeda Xardheere ayaa ugu dhaweed, iyadana waa laga heystaa. Dhankaas Galhareeri ayaduna bad ma lahan oo waa meel iyadana duur ah. Marka shabaabku meel ay ku bixi karaan ama maanta ku baxsan karaan malaha, waa jahwareer aada u culus ayaa haysto. Waxaana la sheegayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shabaabka ka barbar dagaalamayso inay iskaga soo baxaan, dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqda inay iskaga soo baxaan, maadaama shabaabka markaan kadib waxa ay tarayaan iyo waxay ummad Soomaaliyeed u qabanayaan aysan jirin, inay kasoo guuraan dhulka shabaabka, dowladdana isku soo dhiibaan. Dowlad waxaa la leeyahay dad fara badan oo shabaab oo dowladda isku soo dhiibay ayaa waxay bilaabeen hagardaamo dowladda federaalk Soomaaliya inay ku sameeyaan ama ay macnaha xogta dowladda ay bixiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga digayaa dadka shabaabka ee soo dhiibaya inaan teleefono la siinin ama inaan xorriyadooda dib loo siin. Dad odayaal ah ayaa la sheegayaa oo markay soo dhiibaan dadkii deegaanka ee la dhex geeyo oo markaas dadkoodii ku dhex nool. Taasna shabaabku ayaga waxaa la leeyahay way soo dirsadeenoo inay xogta gaarsiiyaan ama ciidamada meesha jooga intay leegyihiin iyo xogo sir ah inay u gudbiyaan shabaabka ayaa laga yaabaa. Marka dowladda arrimahaas kale ha ka feejignaato. Qof kastoo shabaab isoo dhiibo wuxuu raba ha ahaado.
Waa in xarun dhaqan celina la geeya, waa in tababar loo furo, ama haddii ciidanka laga mid dhigayo, haddaan ciidanka laga mid dhigayn waa in 2 sano ama 3 sano tababar sida kuwa elitary oo kale loo xareeyo, ishiisa dambaba aysan qorax arkin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya taas ayaan ugu digayna haddaan nahay bahda saxaafadda. Haddii aan taas ka gudubno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in waxbarashada iyo dhan noocyadeeda kala duwan in aada loo dabagalo, isbeddel weyn lagu sameeyo. Wuxuu sheegay in dugsiyada qur-aanka, jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo iyo maxaa la yihahdaa iskuulaadka caadigaaba in isbeddel weyn lagu sameeyo, maadaama uu sheegay in afkaar qaldan dadka laga dhaadhiciyo, isla markaasna dad waxaa arkaysaa arday iskuulaadka ama dugsiyada laga waday ee shabaabka dhulkooda la geeyey, taasoo fikir qaldan inta laga dhaadhiciyey iskaga tegay magaalada Muqdisho, kadibna ka soo hadlay deegaanadii ay macnaha shabaabka ay ku sugnaayeen. Taas wuxuu sheegay in cabsi aada weyn ay ku beeraysa shacabka Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo. Waana runtiisu, iskuulaadka iyo dugsiyada iyo jaamacadaha waa kuwa ugu badan ee shabaabka laga qoro, maadaama iyagu isku dayaan in halkaasi wax ka qortaan, waxaana dhibaato aada weyn ummadda Soomaaliyeed u geystaan mar walba. Dadka hoose meelaha aadan ka filinayn waa meelaha waxbarashada ugu dugsiyada ugu horeeyaan iyo jaamacadaha intooda badan. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas waa arrin muhiim ah, waana in lagala dagaalama. Macallimiinta halkaas joogto waxaa leeyahay dhammaantood waxay xiriir wanaagsan leeyihiin shabaabka. Shabaabka waxay isku dayaan in meelaha laga soo geli karo in laga soo galo dadka maxaa masaakiinta ama dadka danyarta ah ama ardayda, meelaha laga soo geli karo halkaas ayay u fududahay. Marka macallimiinta xiriir la sameysanayaan ama lacag u ballan qaadayaan ama hanjabaad u dirayaan, kadibna waxay ka dhaadhicinayaan inay soo qoraan ninkii 15 iyo 16, 17 shabaab ee la eg in shabaab laga dhigo, markaasna la soo tashkiiliyo. Maalin walbana waxaa loo sheegayaa in shabaabnimada ay fiican tahay, in diinta u dagaalamayaan, in janno la geli doono aakhiro, 100 qofood oo qoyskiisa in janno la gelin doono haddii uu ka dagaalamo, ka barbar dagaalamo shabaabka, ama hadduu isqarxiyo 200 ama 300 oo qof in jannada geli doonaan. Marka taasoo ay ka dhaadhiciyaan, waana fikir macallimiinta ay isticmaalaan inta badan. Daladaha waxbarashada intooda badan, dalada FPENS iyo dalada SOF ayaa isheeg la sheegayaa inay hoos tagaan iskuulaadka intooda badan magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna waxaa ka arrimiyaa la leeyahay dad shabaabka xiriirla leh oo rag wadaadada lagu magacaabo gardharyaasha ama altixaadka la yiraahdo ayaa madax ka ah. Marka madaxweynaha halkaas cabsi weyn ayuu ka muujiyey, wuxuuna sheegay in laga digtoonaado arrintaasi, isbeddel weynna lagu sameeyo maxaa la yidhahdaa ee sheeg dadka macallimiinta ah oo iskuul walba iyo macallin walbaba in dowladda la diiwaan geliso, oo kadibna lala socdo ardayda manaahijta oo bixinayo iyo waxyaabaha u sheegay inuu gooni u ballansanayo iyo inuu wararkaas ku dhex tuurayo een ardayda ama dadkii uu u baahan inuu gooni ula baxo. Qaarkood waxaa la sheegaya masaajida xataa in laga shakisan yahay, oo masaajida badanna dadka imaamka ah inay dadka shabaabka ay u tashkiiliyaan. Marka meelaha layska soo maro oo bulshada laga soo maro ayay ka mid tahay masaajida, jaamacadaha, iskuulaadka, maxaa la yidhahdaa dugsiyada qur-aanka, dhammaantoodba waa meelaha shabaabka ay dadka ka soo tashkiiliyaan. Marka horena ay iska soo aruursadeen waagii maxkamadihii iyo waqtiyadii ka horreeyeyba shabaabka iska aruursan jireen, dadkana ay ku tashkiili jireen. Marka waa arrin aada halis u ah. Waxaa waye dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ayay la socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dad ayaa u malaynaya inuu dabaal yahay, laakiin dabaal maaha. Wax badan ayuu xeerinayaa, wax badan oo sheegan way jiraan. Hadda kahor wuxuu sheegay Xalane iyo dhulkaas inay dadka ajaanibta ku sugan inay la shaqeeyaan shabaabka. Warkaasna run ayuu noqday, waana xog badan ayaana laga helay. Waxaa kaloo hadda uu sheegay in iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo dugsiyadana wax laga helo xog fara badan, taasoo la sheegaya iyadana in laga qorto shabaabka oo mar walba fikir inta laga dhaadhiciyo duurka la geeyo, oo hooyooyin iyo waalidiin Soomaaliyeed ilmahooda aan meel ku ogeyn. Qaarkood xataa waxaa leeyahay mar hore ayay dhinteen, waxaa laga dhaadhicina inay ilmahooda nool yihiin, ama wiil kale lagu dhiibo, markaasaa la leeyahay la hadal hooyada. Marka 2 sano ama 3 sano kahor inuu dhintaa laga yaabaa. Xaaladaas oo kale ayay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada faraha badan 17-ka sano ku jiray. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka digay arrimahaas oo dhan in laga digtoonaado, waana wax wanaagsan in arrimahaas la iska joojiyo. Waa ku mahadsantiin akhyaar la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad nala wadaagtaan. Haddii lacala dhanka Facebook aa ku jirtana, Gooni TV iyadoo Facebook ayaad ka heli kartaan. Waana ku mahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo.